Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Muuse oo ku magac dheer Cabdixakiin Siciid Bustaale. Sacaadatu wasiir, maanta cod aqlabiyadle ayaa lagugu ansixiyey, xildhibaanadii baarlamaanka codkoodii bay gusiiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii hore kugu magacaabay wasaaradda waxbarashada. Dareen nooceeya ayay ku samaynaysaa guulaha isbarkanee magacaabistaadii horseeday?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iskale. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan iyo mas-uuliyaddan qaran ii magacaabay. Marka saddexaad, waxaan mahad celinayaa mudanayaasha golaha wakiilada qaranka Somaliland oo iyaguna codkoogii iyo codkii ay ku fadhiyeen dhammaantood igu wada codeeyey inaan qaranka ku matelo wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Iyagana waanu mahad celinayaa. Dareenkayga runtii aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu sarreeyaa. Waxaan dareemayaa runtii qiimaha ay mas-uuliyaddu leedahay. Waxaan dareemayaa runtii qiimaha isla xisaabtanka iyo garashada mas-uuliyaddu ay leedahay. Waxaan mar labaad mahad celinayaa dhammaan mudanayaashii ii wada codeeyey, aan qofna aanu iga codeynin. Waxaan leeyahay xilkaa iyo mas-uuliyadda aad igmateen waxaan u gudan doonaa sidaa aan madaxweynuhu igu magacaabay, in idinkana idinku caddeeyo inaan u gudan doono si daacada, kalsooni leh, dadkeenna iyo shacabkeenna iyo mas-uuliyaddaanu haynay, ardayda aan mas-uulka ka nahayna aan ugu shaqayn doono si hadhiyo habeen leh oo mas-uuliyadda ka muuqato. Aad ba mahadsantiin.
Sacaadatu wasiir, maanta hawl ayaa kuu bilaabantay wasaaraddii waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada 3 bilood aad wasiir ku-xigeenka ahayd. Maantana golahu waxa uu ku raaciyey shaqadii uu kusii ballaadhiyey. Arrintaasi adi micne intee lag bay ku samaynaysa?
Runtii wasaaradda 3dii bilood dambeysay waxaan ka ahaa idmana shaqeeya oo madaxweynuhu soo magacaabay oo mas-uul ka ah. Maantana waxaa runtii golaha i aqoonsaday oo ay siiyeen sharciyadda inaan qaranka usii shaqeeyo. Taasina waa mid ka mid a mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee qaranka oo ay u hayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo guud ahaan golaha wakiiladu. Waxaan doonayaa runtii in halkan ka sheego inaan xilkaa iyo mas-uuliyadda la magacaabay aan si daacada ugu shaqeyn doono qaranka Somaliland, guud ahaan wasaaradda waxbarashada ee aan mas-uuliyiintan ka midka laygu codeeyeyna aan u gudan doono xilka iyo mas-uuliyaddana si daacad leh, si daacada, shacabka aan mas-uulka u ahay ardayda aanaan ugu shaqayn doono si daacada oo cadaalad leh oo kalsooni leh, anigoo runtii awoodda saari doona inaan kor u qaado habfahamka ardayda reer Somaliland, inay fahmaan wadaniyaddu waxay tahay. Barnaamijyo waaweyn oo aan aaminsannahay inay qarankana sharaf u noqon doonto, waxbarashadana qiimo weyn u yeelan doontona runtii aan aragtiyaan kusoo kordhin doono wasaaradda. Sidii laygu soo tabcay ee qaranka laygu soo maalgeliyey, aan ka mid ahaa ardaydii xilligii burburka laga soo baxay wax lagu soo baray duruufaha adagna, aan aniguna maanta barwaaqada iyo sharafta iyo horumarkaanu haysano, aniguna maadaama mas-uul maanta aanu ahay, aniguna aan ugu adeegi doono si wadaniyad leh, aan ugu adeegi doono si daacada, aan ugu adeegi doono inaan ardayda aan mas-uulka ka nahay qof waliba oo helo xuquuqdiisa dastuuriga ah, inay helaan waxbarasho, inay helaan bii'ada wax ku baran karaan. Aad iyo aad baad mahadsan TV qaranka. Mar labaad waxaan mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.